Hebel afuusta loo garaangariyey haddaa maqli jirtid nin meeshaan anagu u jeedno afuusta loo garaangariyey. Xulka qaranka Cabo Verde, mid ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan oo qarka u saaran in la xiro. Real Madrid iyo Olise, sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona, Julian Alvarez, xitaa Man United ayaa soo gashay. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo saxiix la yaab leh sameyn rabto. Warbixintii ugu dambeeyay kubadda cagta ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay la joogto, waa kumahadsantahay la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalka inaad like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kala wadaagto. Waxaa maraynaa 39,700 oo subscribe maraynaa. Keliya 40,000 waxaa noogu dhiman 300 oo subscribe. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya garab istaagiina, dhiirigelintiina, dhalinyarta, editoriska, asxaabta dhammaan, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan qarka u saaranaha inaan gaarno 40,000 oo subscribe. Runtii waa wax aan la rumaysan karin waaye. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddii aan bilowno haddaba, xulka qaranka Cabo Verde kabtankooda ninka la dhaho Rayaan ayaa fuusto weyn loo soo garaangariyey kadib wareegga 32da marka ay ku beegmeen xulka qaranka Argentine. Waxaa lagu leeyahay Rayaankan gabar ayaa dacwad kasoo oogtay, dacwadaasoo ah inuu kufsi u geystay 2025ta hotel ku yaalo dalka Switzerland ayaa ninkan wuxuu ku geystay kufsigaa lagu leeyahay. Gabadha waxaa la weydiiyey sababta aysan usoo dacwoonin, yani israrab koob adduunka marka la dheelayay, sababta koob Africa markuu socday aysan u dacwoon oo hadda ay u dacwoonayso maxay tahay? Markaasaa waxay ku jawaabtay: FIFA waxaa u diray cabashooyin badan, laakiin wax jawaab amaanan helin. Hadda waxaa lagu leeyahay waa la baari doonaa arrinka ciyaaryahankan. Waxaa suurtagal ah ninkan in gabi ahaanba la ganaaxo inta ciyaaraha ka dhiman, Mareykanka laga soo musaafiriyo, kadibna ninkan lala xisaabtamo oo maxkamad lala fuulo ayaa suurtagal ah. Waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican xulka qaranka Cabo Verde ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa lagu hayaa kiis kufsi ah, haddana baaritaana lagu bilaabay, waa la baarayaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad iyo aad loogu ballaarinayaa ninka Daniel Olmo ah. Qaar ayaa aflagaadeynayo, qaar ayaa comment shactiro u qoraayo, qaar ayaa ninkan karbaash caadi u karbaashayo. Haddaba sababta ugu weyn oo ninkan loo karbaashayo waxay tahay in uu kala saaray ciyaartooydan. Weliba su-aal ayaa la hordhay ninkan. Waxaa la dhahay: ciyaartooydan laba labo ayaan kusoo garab dhigi doonaa, laba labadan ciyaartooy noo kala saar, kii fiicanna qaado. Markaasaa waxaa la weydiiyey Vinicius Junior iyo Kylian Mbappe ayaa la dhahay. Wuxuu qaatay Kylian Mbappe oo Vinicius Junior waa ka tagay. Haaland iyo Harry Kane aa la dhahay. Markaas wuxuu qaatay Harry Kane oo wuu ka tagay gebi ahaanba ninkii Haaland ahaa. Valverde iyo Luka Modric aa lasoo hordhigay. Wuxuu qaatay Luka Modric oo waa ka tagay Valverde. Nuno Mendes iyo Jules Kounde ayaa lasoo hordhigay. Wuxuu qaatay Jules Kounde oo wuu ka tagay ninkii Mendes ahaa. Markan waxaa lasoo hordhigay, markan waa meesha hadalhaynta badan ka dhalisay, waa meesha dhaleeceynta badan ugu imaaday ninkii Daniel Olmo ahaa. Waxaa la weydiiyey Lamine Yamal oo Raphinha. Wuxuu ku leeyahay: Lamine Yamal iyo Raphinha labadoodba ma kala dooran karo, ciyaartooy asxaab ahna oo aad aad u jeclahay, mid inaa qaato midna kama tegi karo, iga wareeji, labadoodba waa isku qaatay uu dhahay. Markaasaa ninkan waxaa lagu qaylinayaa oo comments loo qorayaa oo video loogu soo duubaya, laleeyahay: war adiga haddii aad Lamine Yamal iyo Raphinha isku xirfad ahaan u qaadatay labadooda oo ma kala dhacaanaa dhahday, sidee baa Valverde iyo sidoo kale Luka Modric ay u kala dhacaan oo Valverde ayaa ka tagay, Modric aa qaadanaya oo kale? Sidee bay Vinicius iyo Mbappe u kala dhacaan oo Mbappe qaadanaya, Vinicius ka tagay oo kale? Sidee bay Nuno Mendes iyo Jules Kounde aad Nuno Mendes uga tagtay oo Kounde aa u qaadatay? Baasha marka xigsashay kaa tahay oo kale la dhahay. Saacadihii ugu dambeeyay kooxda Barcelona waxay ka shakisay hab ciyaareedka ninkan Gordon ah. Waxaa lagu leeyahay ninkan Gordon ah Barcelona siday mooday iyo sidoo noqday kaafi kala dheeri waay. Labada ciyaar ee ugu horeysay ee England oo ciyaaray koobka adduunka ayaa ninkan lagu qiimeeyey. Waxaana lagu leeyahay ninkan waxba ku dhex jira malaha, waa fuusto caadi ah, waa hal ma ku dhex jiraa lagu leeyahay ninkan. Haddaba kooxda kubadda cagta Barcelona ee Catalaanka waxaa lagu leeyahay haddii ninkan oo sidan si ahaado oo Barcelona isagoo yacni weli aanan u ciyaarinba hadda shaki calaam su-aal la duldhigayo, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona ninkan go-aan ayay ka qaadan doontaa. Ayadoo 80 milyan kusoo gadatay ayay Barcelona waxaa laga yaabaa in suuqa kala iibsi ay dhigto lacag ka yar 80-ka milyan ee kusoo qaadatay. Barcelona ninkan inay ku iibiso gebi ahaanba ayaa laga yaabaa lagu leeyahay. Ninkii Rodri ahaa wuxuu noqday ciyaaryahan khadka dhexe ah koobka adduunya hadda socda baaska ugu badan dhamaystiray. Rodri ayaa 109 baas dhamaystiray koobka adduunka, wuxuuna noqday khadka dhexe ugu fiican ee hadda koobka adduun intoo socdo weliba baaska ugu badan dhamaystiray. Rodri ayaa qiimaha suuqa kala iibsiga kor u kac weyn sameeyey kadib markuu noqday xidiga yacni ugu badan dhamaystiray baasaska koobka adduunka ilaa iyo heerka group stageka. Rodri qiimihii suuq kala iibsiga Kor u kac weyn ayaa ku imaaday kadib markuu uu noqday xidiga ugu fiican waqtigan World Cup. Marka waxaa lagu leeyahay Rodri mar kasta waa jakatoore, ama ha joogo Spain ama ha joogo kooxda kubadda cagta Manchester City, ninkan mar kasta waa Rodri aa lagu leeyahay. Runtii cimaamadiisa lama haysan karo Rodri, mar kastana waa ciyaartoy master pass. Ninkan waa master Ballon d'Or waaye, ciyaaryahan lagu dhihi karo oo ciyaaryahan yani meelo loosoo marmari kara ma aha, waa ciyaaryahan banaankas dhig waa Rodri. Ciyaartoyda cimaamada ku tuuray oo mar hore ah cimaamadooda ah haysa waayey ayuu ku jiraa ninkan Rodri ah. Chelsea waa la soo galay. Kooxdii Como ahayd ayaa si serious ah waxay rabtaa ninkii Chalobah ahaa. Chalobah hadiiba aad qaadanaysaan, waa in aad 25 milyan miiska soo saartaan ay ku leedahay kooxda Chelsea. Laakiin Como waxay ku leedahay 21 milyan ahaya Chelsea, 4 milyan waxba ma aana naga daa ee 21-ka milyan qaado, Chalobah igu soo wareeji. Fabregas maadaama Champions League uu ciyaari doono xilli ciyaareedka soo socdo, wuxuu rabaa kooxdan inuu dhiso, weliba ciyaartooy muhiim ah ayuu u arkaa inuu ku dhiso. Qadeex ayuu rabaa, Nico Paz inuu Real Madrid ka dhacsado rabaa, kooxda ciyaartooy kale keensado rabaa, isku aadisto kadib xitaa Serie A uu tartamo rabaa ninkii Cesc Fabregas ahaa. Cesc Fabregas meelo waaweyn oo ka fikir waa ninkaas. Calaa itaxaal, marka kooxda Chelsea waxay taagan tahay 25 milyan miiskan soo saar, Comana waxay taagan tahay 21 milyan haysanaa. Kulley hadalkoodad meeshuu maraya. Kulley haddii isfahmaan iyo haddii ay kala tagaanba, saacadaha soo socdo ayaa la shaacin doonaa, wixii kasoo kordhan waa arki doonaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa rabta Granit Xhaka. Waa taqaanaan Granit Xhaka, cimaamadiisa lamaysan karo. Xhaka waa master pass waay, baasaska dhaadheer ninka dhalay waa Xhaka. Ninka haddii difaac laga gala xataa baasaskiisa ay awood u leeyihiin inay burburiyaan center backyada kasoo horjeeda iyo difaacyada, yacni meelka adag oo markaa xiranaya boxka ama center backa. Waa ninka awooda inuu baas ku jijibiyo, waa ninka boxkaas yacni areada ah ee diilinta garaaxa, waa nin wuxuu doona ka samaysta Granit Xhaka. Waa nin xitaa kubadda garaaca markii ay tagto banaanka, waa nin xitaa xeeladaha kubadaha korqaadka ah ee difaacyada korkooda laga soo korqaado kadibna weerarka loo gorgey aad iyo aad u yaqaano waaye. Xhaka waa ciyaaryahan aragti buuxda u haysta afka hore ee diilanta. Chelsea waxay qarka u saaran tahay hadda inay soo qaataan Granit Xhaka. Hadday soo qaataan, waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican waqtigan kubadda cagta jiilkan. Weliba inkastoo da uu iska ahaado, ninkan khibrad iyo form gurigiisa waay. Asoo waayeel wuxuu Jarmalka Bayern Munchen dhan oo boobay, markaasaa horyaalkii unbeaten oo ku qaaday. Calaa itaxaal, marka waa arki doonaa haddii kooxda kubadda cagta Chelsea oo Xabi Alonso isoo xoojinayaan horyaalka Premier League, yacni ay qayb ka noqon doonaan tartankooda. Chelsea ciyaartooy badan ayaa ka tegayso, saa wada ognahay. Xabi Alonso wuxuu rabaa ciyaartooy line up rasmi ah oo isaga keensada ayuu rabaa. Hadda mid kale waxaa jiro oo Crystal Palace u dhiilo, Lori baa idin sheegay, xataa meel u yaalaa Chelsea inuu soo qaataan oo rabaa. Laakiin waxaa ogaataan Chelsea ciyaartooyda hadda joogto hal Reece James iyo Enzo iyo Caicedo maahane, inta kale ma anfacayaan Chelsea. Marka sidaa awgeed ciyaartooydaas dhan inuu qofaa laga yaaba Alonso oo suuqa dhigo. Julian Alvarez waa arrinka ugu weyn ee saacan laga hadalhayo kubadda cagta. Manchester United ayaa soo gashay meesha. Julian Alvarez waxaa aad iyo aad u raba ninka Carrick ah, wuxuuna u arkaa ninka hogaamin lahaa mustaqbalka fog Manchester United weerarkeeda. Carrick iyo Manchester United waxay si serious ah u rabaan Julian Alvarez, sababtoo ah Man United waqtigan la joogo Benjamin Sesko ayaa u ciyaaro afkaas hore. Benjamin Seskona ma aha ciyaartoy gooldhalin u tartami kara. Kooxna haddii mar ciyaaryahan gooldhalin u tartami kara aysan haysanin, waa koox aan tartan geli karin. Marka sidaa awgeed Manchester United weerarkeeda waxaa loo baahan yahay nin indhaha shidan kara, nin sida Ibrahimovic oo kale loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay nin sida yani Gyökeres oo kale ah. Waxaa loo baahan yahay nin sida Haaland oo kale ayaa loo baahan yahay. Marka calaa itaxaal United serious u rabtaa. Waxay la hadleen wakiilka Julian Alvarez, laakiin Julian Alvarez wakiilkiisa weli wax jawaab ah mausan siin. Ninkii Carrick ahaa iyo kooxda Man United ba jawaab kama aysan helin. Xilli 24-kii saaca lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo qaar kamid ah ciyaartooyda Atletico Madrid Alvarez ay si hoose ula hadlayeen kadib si uu go-aankiisa u bedelo oo kooxda Atletico Madrid uu joogo oo uu joojiyo Alvarez. Waxaana uu leeyahay Barcelona ku biira ay go-aankayga waa riyadeyda waa bala khalaas, joojiya Allah, please naga daa. Calaa itaxaal, marka Alvarez koraa lala hadlay, hoosaa lala hadlay, intaa loogu soo hadlay, xaggaa war loogu keenay, intaa loogu keenay, no, never, waa diiday. Go-aankayga ma bedelay, kooxdeyda riyada waa inaan ku biira, waa inaan u ciyaaro Barcelona, waa inaan u ciyaaro Barcelona. Alvarez warkiisu waa cad yahay. Haddii Atletico Madrid ay ka celin karto Alvarez kooxda Barcelona, waa arki doonaa. Haddii Alvarez uu yacni ku adkaysto go-aankiisa oo si toos u aada kooxda kubadda cagta Barcelonana, waa arki doonaa. Warka ugu weyn ee hadda soo dhacay inta aan muuqaalkan diyaarinay ayaa wuxuu yahay ninkii Olise ahaa Xog weynaa kasoo dhacday. Aniga iskama hadlo, dhalinyarta qaar waxay soo qoraan commentiga madka Olise iyo Real Madrid arrintooda intee madka waxaanan hubin idinma sheegi karo walaalkay. Waxaan jeebkay kala soo baxay, aniga ummad mala hor imaanaya, bulsho dhan ay ugu xiran walaalkay, laakiin waqtigeeda markii la gaara kasoo hadlaa. Hadda anoo warbixintan duwaa xitaa ma aanan ogin Olise. Warbixintan intaa duwaa ay soo dhacday. Waxaa lagu leeyahay Olise iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa big news kasoo kordhay. Weli waxaa lagu leeyahay ninka Olise ahaa toddobaadyada soo socda kooxda Real Madrid Bayern Munchen waxay afka gelin doontaa dalab 180 milyan ayay jug lagu korsiin doonaa kooxda Bayern Munchen, kadib markii Real Madrid ay ogaatay Olise inuu si daacada u rabo ku biirista kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid waxay wax walba ogaatay kulanka Norway iyo France ay wada ciyaareen kadib. Olise war cad ayuu soo saaray. Weliba qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda Real Madrid ee u ciyaara Faransiiska ayuuna ninkan la wadaagayaa lagu leeyahay in uu rabo kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu ku biiro. Sidaa awgeed marka Real Madrid hadda waxay ku dhaqaaqi doontaa dalab 180 milyan, waxayna Bayern Munchen kaga dhigi doontaa dalabkii ugu horeeyay taariikhda ciyaaryahan yacni lasoo gadanayo 180 milyan oo hadal bilow leh ee warkanoo fur leh ee 180 milyan. Kulley waa yaabi doontaa kooxda Bayern, ayadaaba yaabi rabto. Perez ciyaal suuq gurigiisu waay. Saawada ogeyn saxaafadihii meel kasta oo kubadda cagta lagu hadlo oo weliba wargeysada ugu caansan waxay qoraayeen Olise Instagramkiisa wuxuu ka dilay sawir Bayern Munchen, Real Madrid oo rabaa Olise intoo ka baxay. Maalin kasta, saacad kasta, war waqti kastaas wax laga qoraay. Hal maraa Perez cabqari weyn inuu yahay anu waa idin sheegay, ninkaas Perez ciyaal suuqu gurigiisu waay. Markaasaa hal mar oo statement iska soo saartay Real Madrid no aniga Olise ma rabno, wax xiriira lama yeelan Bayern Munchen, ixtiraam weynaa naga dhexeeyo kooxdaas, wax waa koox ixtiraam yani qadiyad aa naga dhexeeyo, waa ixtiraamka aniga ayaga naga dhexeeyo lama taabtaan waaye. Sirsare shalay eed mogtaa meesha alaa taxal. Marka xalay kulanka Norway iyo Faransa ayaa ciyaaryahanka wuxuu sheegay ninka Olise ah qaar kamid ah ciyaartooyda Real ay u dheeshay Faransa, laakiin magac lama sheegin, ayuu hadalka dhac ku siino Madrida rabaa oo kale. Ya Madrid maarta ahaa arrinta haddaa fududeynina oo kale waa ciyaaryaankii dheg dheg isla markii warkii uu banaanka keenino dhac Madrid saas miya ahaa. Perezkii intuu xoqon waa inta Olise, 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 Olise. Hal maraa 180 milyan hurug lagu korsiin doonaa Bayern Munchen. Bayern Munchen aaba laga naxsan doonaabo ayadoon warba ka weerahaynin Bayern Munchen oo isdhehaysa Real statement soo saartay, Olise ma rabto, Olise waa haysatay, aa hal mar jug lagu soo korsiinayo, ayadaa naxayso indhaa kasoo hiraay. Alaa itaxaal arrinta Olise wixii kasoo kordhaa ayadana waa arki doonaa. Ninkana ujeedaan waa tababaraha xulka qaranka Cabo Verde, Pedro ayaa la dhahaa. Wuxuu ku leeyahay inaan wajahno Argentina runtii waa wax aad iyo aad u adag uu ku leeyahay, maxaa yeelay Argentine waxay haysataa kalabar taageerayaasha adduunka oo dhan, xitaa qaar aan u dhalan Argentine ayaa taageero, maxaa yeelay Lionel Messi ayay u arkaan kan ugu fiican kubadda cagta. Igaraala noqda ciyaartooyda kale Argentine, sababtoo ah haddii aa maqasho Argentine waxaa kugu soo dhacaya magaca Lionel Messi uu kuleeyahay. Sidaa awgeed marka Messi waa kan ugu fiican markasta xulka qaranka Argentine. Vozinha, goalkeeperka xulka qaranka yacni Cabo Verde, asna laga yaaban yahay, wuxuu kuleeyahay mataqaanaa runtii 40 jir ayaan ahay, weligey waxaan ku riyoon jiray hal mar inaan la ciyaaro Lionel Messi uu kuleeyahay. Sidaa awgeed riyadii ayaa rumooday. Cabo Verde vs Argentine waxaa la ciyaari doonaa Lionel Messi. Ani ahaan waxaan aaminsanahay Messi inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican taariikhda kubadda cagta ayuu kuleeyahay Vozinha. Waa ninkii gacmo dahabka ahaa ee goalkeeperka u ahaa xulka qaranka Cabo Verde. Waa arki doonaa Cabo Verde Argentine wixii halkaas kasoo baxa, laakiin waxaa ogaataan in Cabo Verde iyo Argentine markay ciyaaraan kadib Argentine loo badinayo saadaasha guusha, Argentine wadadeeda inay raaxa caadiya tahay. Argentine wado kale oo raaxa ah ayay gashay oo semifinal ilaa iyo final ay Argentine waxaa laga yaabaa inay dad adag la kulanto. Semifinal ilaa iyo final, wareega sideed dhamaadka, wareega 16-ka, waxaa laga yaabaa Argentine inay raaxaysato. Weliba hadday hadda Cabo Verde garaacana lagu leeyahay wareega 16-ka Argentine waxay la ciyaari kartaa Masar iyo sidoo kale Switzerland. Kiisoo baxo Masar, Switzerland ay haddana mar kale la ciyaari doontaa. Jugayso sisimo sideed dhamaadkaa la imaaday, laba midkood ay sugay, Colombia iyo Portugal kiisoo baxo. Haddii Colombia kaalinta kuwaad kusoo baxo, Colombia wadadaas isku arkayan. Haddii kale maho Portugal ay isku arkayan oo halkaasi soo maray maho wareega afar dhamaadka England ama Faransa arki kartaa, wareega afardhamaadka England ama Spain arki kartaa, wareega finalkana waxay arki kartaa Spain ama Faransa midkood ayay la ciyaari kartaa. Marka Argentine waa loo fududeeyaa lagu leeyahay, aad iyo aad loogu fududeyay weliba, laakiin waa arki doonaa wixii dhaca. Waxaan football waaye, liskuma halin karo kubadda cagta. Sixiroolihii weynaa ee dalka Ghana, ninkii la dhahayay Nana Kubiki, Ayaa wuxuu sheegay in Argentina la xasuuqi doono, Cabo Verde ay xasuuqi doonto. Weliba Lionel Messi taariikh xun ay ka raaci doonto xulka qaranka Cabo Verde. Ani kuma dhahayo sixiroola weyn inaana kuwiiki ninkii Harry Kane gool ma dhalina dhahay oo Harry Kane gool dhalin waaye. Ilaahay qadartiisa inkastoo ay ku dhaceen, haddana gaar galbeedkan gaalada oo iska aamina waxaane ayaa wuxuu meel lasoo fariistay Cabo Verde waxay xasuuqi doontaa xulka qaranka Argentine. Weliba Messi ceebtii ugu weyneed ayaa ku dhici doonta inta uu xirnaa finaanada Argentine. Wareeg 32-da aynu ku hari doonaa oo Cabo Verde ayaa soo bixi doonta kuliya ninkan. Weliba intaas waxaa kaaga sii daran xulka qaranka markaasi Morocco, asna yacni waddo adag oo aad iyo aad u adag ayaa la geliyey. Weliba isagoo ka hadlaya Morocco wuxuu ku leeyahay Morocco waxay ku hari doontaa wareega sideed dhamaadka, oo wareega 32-da way gudbi doontaa, wareega 16-kana way gudbi doontaa, laakiin halkaas ayay ku hari doontaa oo wareega sideed dhamaadka Morocco ma dhaafi doonto ay ku leeyahay. Yacni wixii hadda dhici doona lama oga. Ninkan saadaal iyo bariis cunlay ka tahay adi. Reer galbeedkan waxaa la sheegay oo ninkaana inta ka baxaa lewaa mogtaa adi caqligoodaba intaas eh. Marka calaa inta xal muuqaalka intaas kusoo gabagabeynaya, saaxiibyaal. Haddii ilaa intaa nala soo gaartay, aad iyo aad umahadsan tahay. Waana soo koobnay inta yani soo koobi karno. Waxaa rajeynayaa muuqaalka inaad subscribe kuna dhigi doontid, like-ta saari doontid, asxaabtaa la wadaagi doontid. Haddii ilaa inta aa nala soo gaarto, waxaa ku leeyahay habeen wanaagsan. Aad iyo aad umahadsan tahay. Thank you.